Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa walaalkeed. Si cad oo bareer ah ayaa loogu sheegay in la dilay oo weliba lagu yidhi anagaa dilnay. Ayadoo tii ay la yaaban tahay ayaa haddana wiilkii meelo kale lagu arkay isagoo xoogaa yaro xanuunsanaya maskixiyan. Waxayna xaqiijinaysaa in markiisii hore mararka qaar uu shoogi jiray erayada dadku ay usoo wada sheegeen uu ku dhihi jiray.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna taqasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob Ilintir, maskiinkii Cabdilcasiis Riilah la jiraa la joogaa caawiyaha walaalka lagu xiran meel kastoo aad joogto waynu ku jecelnahay. Nagu soo biir, subscribe leh, saaxiibkaana nooga saar. Saaxiibadaanu jecelnahay oo ka cumrayntii waalidiinta ayaa socota si dardar leh. Bilihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa inta aan la gaarin Ramadaan oon ugu talagalnay inaan waalidiin fara badan halkan markaasi ay ka helaan faa'iido oo looga cumreeyo haddii marka carruurtaasi oo baari ay nool yihiin. Ka cumreeya hooyada 300, 400, 500 maku dhahayno, waxaan kuleenahay halka waali 300, labadooda 500 boqolaa lagu reebaa. Muddada qiimo dhimista ay socota Ramadaan ka hor ka faa'iidayso, nagu soo biir, Alanwaar ayaa diyaar u ah.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waxa maanta u samayso waalidkaaga carruurtaada bir ku samayn doono. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriirayso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Xuseen Shiraa la dhahaa.
Shukri, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriiraysaa?
Waxaan ku suganahay Maraykanka, gaar ahaan gobolka Washington.
Shukri, barnaamijka baafinta ayaad la soo xiriirtay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Walaala, waxaa iga maqan walaalkay baa iga maqan, walaalkay baan baadigoobaya iga maqan.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisu waa Aadan Xuseen Shire.
Walaalkaa Aadan Xuseen Shire hadda waa meeqa sano jir qiyaas ahaan da'diisa?
47.
47 sano jir waaye. Soomaali oo ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali Habar Gidir.
Haye.
Sacad. Reer Jalaf.
Waa gartay. Walaalkaa ma guursaday oo inta aan la weyn ka hor caruur iyo xaas ma laha?
Haa, walaalkay caruur wuu lahaa, wiil gabar buu lahaa, laakiin xaas ma uu lahayn markaas la weynahayay.
Waa yahay. Walaalkaa hadda meeqa sano ayuu maqan yahay?
Walaalkay wuxuu maqan yahay 14 sano.
14 sano walaalkaa maqan yahay. Ma noo sheegi kartaa qaabkii loo waayay walaalkaa?
Walaalkay waxaa loo waayay, inkastoo aniga markaas aanan goobjoog ahana waddanka joogin, sidaan sheekada ku maqlay. Horta wuxuu ku noolaa magaalada Gaalkacyo ku noolaa. Marna wiilka yara wuu xanuunsan jiray, si u joogaa xoogaa xanuun baa ku kici jiray marmar.
Haye.
Oo yara xoogaa waxaa la yidhi marbuu xoogaa yara xanuun waxba aad ugu kici jiray xanuun.
Waa gartay.
Marka wuu baxay, Xamar buu aaday.
Haye.
Xamar markuu aaday, qofkii ugu dambeeyey goorta subaxuu ka tegey ayuu maryihiisa bac ku gurtaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ali Nairobi baan aadahayaa.
Xilligaas la weynayo.
Basaska Nairobi aadaan raacayaa buu yidhi ali, qofka ugu dambeeyey oo aragtida ugu dambeysay.
Haye.
Adiga muddo ka bacdi, aniga intii bilo intii waqti intii kasoo wareegtay ma ogi, baa la isweydiiyey Nairobi inuusan tegin baa la ogaaday. Dadkii Nairobi marka waxaa la yidhi mabana aragba. Marka waa la raaraadshay, waa la raaraadshay, waa la raaraadshay, waxba waa la waayey. Marka xilligii waxay ahayd ama waxaa qoladii Itoobiyaanka iyo wadaadada meelaha isku dagaalhayay, dagaal baa meesha ka jiray marka Soomaaliya xilligii dagaalaa ka jiray kolley xilligaas. Marka adiga jabaq waxaa la xoogaa war waxaa la maqlay qof baa meelaha baabuur lagala degay, niman baa baabuur lagala degay waxbaa. Adiga markii dambe Qolada meelahaas adugu qolada wadaadada iyo waxaasaa baa waxaa la yidhi waa la dad baa adigu wacwacay, waxaa la yidhi war ninkaasaa naga maqanay, maaragtin waxsaas inta loo tilmaamay.
Haye.
Marka waxay dhaheen baa la yidhi war ninkaas anagu nagu maqan yahay camal gacantayda ku baxay.
Waa gartay.
Sidii loo haystay wiilkii uu dhintay, adigu waa la iskaga samray. Muddo ka bacdi 4 sano iyo weliba shooxooga ay kasoo wareegtay ayaa gabar waxay tidhi waxaan kusoo arkay Boorama, kusoo arkay Aadan isagoo rafaadsan, timuhu ku baxeen baan Boorama kusoo arkay.
Haye.
Gabadhii marka saas laga soo sheegay hooyada, ilaa naxariis, hadda ma noola, haddii maanta ay si fiican wax noogu faahfaahin lahayd. Adi gabadha hooyaday baa raadisay, u tagtay, waxay tiri maanta Ilaahay wuxuu kugu ogyahay noo sheeg, ma Aadan baa soo aragtay? Gabadha dhehaysana marka gabaray isku meel ku dhasheen, isku meel ku koreen bay ahayd oo si fiican u taqaano.
Si fiican.
Waxay tiri ma aqoon waayin, ma Aadan baa anigu aqoon waayey, waan arkay, waan ka daba orday, waan u wacay, waan u wacay. Markii dambe wuxuu igu yidhi ha ama waxaad rabtaa inaad aniga aad imishintid oo aad isir qooshid buu igu yidhi. Markii dambe waan kasoo haray. Gabar meesha qudaar ku gadaysana waxay igu tiri ninkan koonfur buu ka yimid isagoo waalan.
Haye.
Marka hooyaday marka waxay igu tiri waxaan ku rumaystay ereygaasu isticmaali jiray tiri. Ereygii waa ereygaygu isticmaali jiray, gabadhaana ma ogeyn inuu ereygaa isticmaali jiray.
Ereyga?
Ereyga waa markii qof la hadlo inuu yidhaahdo ha waa imshimay miya.
Haye.
Wiil baan dirnay, Boora baan u dirnay wiil. Adiga muddo 7 beri buu wareegaya wiilkii, ilaa 10 beri inta udhaxaysa. Haba qof waalan si loo korgeynaya. Adiga wiilka waxba uu waawayey, uu iska soo noqday. Wiilkii adigu meelaha Hargeysa markaa jooga ayay waxay is arkeen wiilaan qaraabanahay bay meesha isku arkeen. Markaasu wuxuu ku yiri war nin halkaa maxaa kasoo doontay? Markaasuu ku yiri war ninkii Aadan ahaa baan raadinahayo, Boorama lagu sheegay. Markaasuu yiri wiilkaas qaraabadaan nahayn baabuurta waaweyn oo mooska ka qaada Afgooye oo Hargeysa geesa wadi jiray.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi xilliga markuu xilligaas waana xilligii la waayay laftigeeda ceesha biyaha baabuurkayga anoo wuxuu yidhi taagan oo baabuurku raran yahay baan is aragnay isagoo bac wata, dhar ku wata. Markaasuu yidhi adeer xaggee u socotaa? Markaasaan ku yidhi Hargeysaan u socdaa. Markaasuu waan ku raacaya. Gaariguu kor ka fuulay. Gaarigii markuu kor ka fuulay wuxuu yidhi gaarigii xoogaa uu taagnaa. Markaan dhaqaaqi rabno wuxuu yidhi adeer Gaalkacyo maraysaa? Markaasaa yidhi haa Gaalkacyo maraya. Markaasuu yidhi kuma raacay hadaa Gaalkacyo maraysid. Macnaha asagoo ka baqaaya hadduu Gaalkacyo maro in la yidhaha war soo deg, xaggee u socotaa oo laga reebo. Kolley saasaan u qaatay. Wuxuu yidhi bartii buu iga degay. Markaas igu dambeysay. Dad baa haddana waxay yidhaahdeen hadda ka hor marba adigu warka uu sii badbatay. Marka dambe Burcaan ku aragnay, Hargeysaan ku aragnay, adigu halkaasaa ninkaa ugu hordambeysay.
Waxaan kaa rabaa walaalkaa markiisa hore
Haa.
Maskixiyan suu ahaa?
Walaalkii horta aniga xilli igu dambeysay nin caafimaad qabo ahaa, laakiin anugu isagoo caafimaad qabaan waddanka tego igu dambeysay. Laakiin kabacdi waxay dhaheen xoogaa marmar baa inta lagu kaco ayuu dadka dhan la ciloobi jiray oo la dagaali jiray oo xanuun baa taabtay wiilka.
Waa gartay.
Marka intaasaan ka ogaa.
Waa yahay. Haddii uu nool yahay walaalkaa amba dad garan kara ay jiraan, kolley sawiradiisa nala wadaagi doontaa, maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi wiilka horta sawirka ma hayo, nasiib darro. Maanta haddaa nasiib aan sawirka hayn lahaa ee wax dhan bay ahaan lahayd. Marka wax garanhaya ama meel ku og hadday jiraan waxaan ka codsan lahaa inay maaragtay nala soo xiriiraan.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aragta adiga kugu hagaajinayaan.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aragta ama meel ku og waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan. Kulli taleefankaas oo meesha lagu qori doono walaalkay baa iskale. Anu taleefankayga hadda qof walbaa ma soo wici karo. Marka taleefon walaalkay baan rabaa in meesha hadda geliyo. Marka taleefonkaas waxaan ka codsanaya qof walba yaqaana ama arka ama maqla wax un qofkii un arka ama maqla inuu nala soo xiriiro.
Lambarkaas walaalka uu leeyahay meesha lagu qorayo Magaca ku qoran walaalka magaciisa noo sheeg.
Walaalkay waxa lambarkiisa, walaalka lambarkaas waxa weeye, walaalkay magaciisa waa Cabdulaahi Xuseen Shire.
Waa gartay, Cabdullaahi aa lala soo xiriirayaa. Mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegaayo oo sawiro walaalkaa oo la sameeyey oo qaarkood ay feeg yihiin u eg waxba kuusoo diri doono, meel hebeloo joogaa, lacag soo dhiib, waa la siraa. Taasna ka taxadir.
Haa, waan la socdaa barnaamijka, waan daawadaa, waan si fiican baan uga warqabaa.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso walaalkaa ku saabsan mayaa jiro?
Walaa waxay kaloo hadda intaas dheer oo aan sheegaya ma jirto.
Deegaankii walaalkaa oo kusoo koray oo ku barbaaray ee laga yiqiin halka eed?
Walaalkay waxaa laga yaqaanay Xamar, waa laga garanayaa, Gaalkacyo sidoo kale, soona Gaalkacyo, intaas adugu Gaalkacyo, soonahaas Gaalkacyo dhan waa laga garanaya.
Ma shaqayn jirin markiisa hore?
Xilligaas muu shaqaynaynin, laakiin mar buu baaburey ahaa, ilaa xataa dhulkan uu maxay ahayto koonfurtaasi xataa uu baabuurta wax ka wadi jiray.
Aada mahadsan tahay, waa rajaynaynaa walaalkaa in la helo, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan ay kula soo xiriiraan. Sawir ma ka haysaa walaalkaa?
May, sawirka ma hayo.
Aada mahadsan tahay. Waxaa noo soo diraysaa adiga sawirkaaga inta la saari lahaa aa noo soo diraysaa iyo lambarka meesha lagu qoraayo oo dhamaystiran ya.
Haye waaye, haddan kusoo diraa insha Allah.
Aye.
Haye walaal. Salaam.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay. Ilaah noo rumeeyo yoolka riya rajada afkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yawm alqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, bye bye, asalaam.